Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Qodobada aynu ku eegi doonno waxaa ka mid a Faransiiska oo jab xoogan uu kasoo gaaray dagaalka Karabaakh, xiisadda oo kasii dartay iyo dagaallo hor leh oo laga soo sheegayo gobolkaasi. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xog iyo macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan dagaalada Karabaakh. Sidoo kale barnaamijkeena waxaad ku daawan doontaan diyaarad ay la socdeen ganacsato iyo saraakiil Imaaraad ah oo maanta markii ugu horreysay caga dhigatay Talaabiif. Barnaamijkeena ayaynu ku falanqayn doonaa. Ilhaan Cumar oo shaacisay nafteeda in ay khatar ku jirto iyo hanjabaadaha Trump uga imaanaya oo cabsi weyn geliyey. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo si kulul uga hadashay xiriirka sii fidaya Israa'iil ee wadamada Khaliijka iyo hanjabaado hor leh oo ay dirtay. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaane u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Armeniya iyo Azerbaijan ayaa waxa uu ka soconayaa deegaano ka tirsan Karabaakh, waxaana dagaaladaasi la isku adeegsanayaa hub aad u culus. Ciidamada Armeniya ayaa isku dayay weeraro rogaal celisa inay kusoo qaadaan furmaha hore ee dagaalka, hase ahaatee ciidamada Azerbaijan ayaa la sheegayaa inay difaacyo adag u dhigteen, iyaga oo dib u riixay ciidamadaasi. Waxaa dagaalkan ka qayb qaadanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Turkiga iyo sidoo kale kuwo kale oo la sheegayo in laga leeyahay dalka Bakistan. Dhanka kalena wararku waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan Faransiiska oo dhowaanahanba ku sugnaa jiidaha hore ee dagaalka ay dib uga baxeen meelihii ay joogeen, islamarkaana ay ku laabteen caasimadda Armeniya kadib markii ay u adkeysan waayeen weerarada culus ay soo qaadayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dagaalka waxaa kusoo biiray diyaarado lagu soo farsameeyey dalka Bakistan, walow warbaahinada qaar ay sheegayaan in ciidamo Bakistaaniyiin ah dagaalku ay ka qaybgalayaan. Diyaaradahan oo aan gantaalo ridin ayaa tuuraya rasaasta ka dhacda qoryaha AK-47-ka iyo sidoo kale qoriga Soomaalida ay u taqaan dabajeexa, waxaana diyaaradahan ay awoodaan in marba jiha ay weerar ka soo qaadaan, iyadoo halkii diyaaradna ay iska celin karto ku dhowaad 20 qof. Sababta ugu weyn ciidamada Faransiiska ay jiidaha hore uga baxeen ayaa la sheegayaa in iyaga oo dagaalkan ka qayb qaadanaya ay dhabarka ka soo mareen ilaa saddex diyuuradood oo ah kuwa lagu soo farsameeyey dalka Bakistan, kuwaas oo waxyeelo xoogan u geystay ciidamadii Faransiiska. Wararku waxay tilmaamayaan ku dhowaad 200 oo askari oo jiidaha hore ku sugnaayeen in caasimadda Armeniya loo celiyey. Ciidamada Faransiiska ayaa uljeedka halkaas ay u tageen waxay ahayd in ay ciidamada Armeniya ka caawiyaan xoogaga culus ee kaga imaanaya ciidamada Azerbaijan oo kaashanaya kuwa Turkiga. Dagaalka waxa uu u muuqdaa jihadiisu in ay sii ballaaranayso, iyadoo labada dowladoodna ay helayaan dowlado waaweyn oo garab siinaya, walow dowladaha taageersan Azerbaijan ay soo bandhigayaan hub casri ah iyo weliba qalab diyuuradeed oo aan horey loo arag, taasi oo keentay in Armeniya ay dalbato iyadana in loo keeno diyaarado aan duuliyo lahayn oo ay isku difaacdo. Dhanka kalena diyaaradaha droniska ee Turkiga ayaa waxa ay dhulka soo dhigeen dhammaan diyaaradihii ay weerarka kusoo qaadeen ciidamada Armeniya ee aan duuliyaha lahayn, waxaana hadda hawada aagga dagaalka dul hehaabaya oo keliya diyaaradaha laga adeegsanayo dhanka Azerbaijan. Waxaa meesha ka baxday xabajoojintii dambe ee Sabtidii la gaaray, iyadoo taasina ay ka dhigan tahay in dagaalka uu sii socdo, mana jirto dadaal kale oo la isugu dayaya in dagaaladan lagu damiyo. Azerbaijan ayaa sheegaysa in inta ay gacanta uga dhigayso guud ahaan dhulkeeda aana dagaalka joogsan doonin, iyadoona sidoo kale tilmaamtay in lagu soo gardaroonayo mar walba ay u diyaargaroobaan in xabaddu ay joojiyaan. Heshiiskii Moscow ayaa dhigayay in labada dhinac ay kala qaataan meedadka, sidoo kalena ay isku celiyaan maxaabiista lakala haysto. Hase ahaatee fursad arrintaasi waa ay isku sii la'yihiin. Ciidanka Azerbaijanna waxa uu kusii fidayaa dhul horay gacantiisa uga maqnaa. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaane, markana wasiirka gaashaandhigga Iiraan Amir Hatami ayaa u sheegay Aljaziira in diyaar ay u yihiin in heshiisyo militari iyo kuwo ammaanba ay la saxiixdaan wadamada Khaliijka ee la xiriira xasiloonida gobolka. Dhanka kalena waxa uu ka digay khataraha Israa'iil ee dhanka gobolka. Sidoo kalena waxa uu sheegay Khaliijka inay la kulmi doonaan jawaab cad oo toos ah. Hatami oo waraysi gaara siinayay Aljaziira ayaa sheegay in heshiiska Imaaraadka iyo Baxrayn ee Israa'il ay dhib weyn ku noqon karto ammaanka gobolka, isaga oo yidhi: "Ma jiro wax wadahadal ah oo aan Maraykanka la leenahay oo ku saabsan nidaamkeena gantaalada. Idna xaq uma lahan in arrimahan oo kale ay nagala hadasho," ayuu yidhi wasiirka. Dhanka kalena mar uu ka hadlay dagaalada ka socda Karabaaq waxa uu yidhi: "Waxaan filaynaa in Turkiga oo ah dal muhiim oo saaxiibtinimo leh uu gacan ka geysan doono xalinta mashaakilka diblomaasiyadeed ee xuduudda." Aljaziira ayaa wasiirka arrimo badan wax ka weydiisay.
Mar wax laga weydiiyey qaadista cunaqabateynta hubka saaran ee Iiraan, waxa uu yidhi: "Waxaan heshiisyo muhiim ah la galnay Ruushka iyo Shiinaha, ulajeedkeeduna waxa uu yahay inaan horumarino nidaamyadeena ciidamada cirka ee muddada cunaqabateynta hubka kadib." Sidoo kale wasiirka ayaa yidhi: "Dhammaadka cunaqabateynteena hubka waxa inoo tahay fursad aada u weyn inaan soo dhoofsanno baahiyaha hubka aan qabno, islamarkaana aan hubkeena u dhoofinno kuwa kale." Dhanka kalena wasiirka ayaa sheegay in Iiraan ay ka digayso in aan la bilaabin tartan hub oo gobolka u rogi kara meel musiibo. Duulimaadkii ugu horreeyey ee ganacsiga shirkadaha diyaaradaha Imaaraadka ayaa ka ambabaxay magaalada Abu Dhabi subaxnimadii maanta oo Isniin ahayd, taas oo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Tel Aviv kadib markii la saxiixay heshiiskii u dhexeeyey Israa'il iyo Imaaraadka, Washingtonna ay garwadeenka ka ahayd. Diyaaraddan ayaa qaaday wafdi Imaaraad ah oo ka kooban 58 qof oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan shirkada midoobay oo ganacsato ah iyo suxufiyiin. Garoonka diyaaradaha Tel Aviv Airport ayaa waxaa lagu soo qabanqaabiyey soo dhoweyn loo sameynayo wafdiga Imaaraadka ka tegay, iyadoona tani ay noqotay markii ugu horreysay taariikhda oo diyaarad noocan ah ay ka degto Tel Aviv. "Waan ku faraxsanahay inaan halkan imaado. Waxaan rajaynayaa inay tani noqon doonto bilowga xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Imaaraadka," ayuu yidhi Duuliya Saalax Cabdallah oo ka hadlayay xaflad lagu qabtay garoonka diyaaradaha Tel Aviv. Hadalkiisa wuxuu ku daray: "Haddii qof i weydiin lahaa dhowr bilood ka hor arrintan, waxay ila noqon lahayd wax la yaab ah inaan khudbad ka jeediyo Tel Aviv." Safarkan ayaa imaanaya maalin ka hor imaantinka wafdi sare oo Imaaraad ah oo tagi doona Israa'iil, booqashadii ugu horreysay ee rasmi ah kadib markii la saxiixay heshiiskii caadiga ahaa ee dhowaan ay wada gaareen labada dhinac. Bayaan ay soo saartay wasaaradda gaadiidka Israa'il waxay ku shaacisay heshiis ay la gashay Imaaraadka, kaas oo dhigaya in 28 duulimaad toddobaadle ah ay ka howlgalaan inta u dhexaysa garoomada Tel Aviv, Dubay iyo Abu Dhabi. Bayaanka waxaa lagu muujiyey in ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu shakhsiyan ku saxiixi doono heshiiskan garoonka diyaaradaha Tel Aviv marka wafdiga Imaaraadka ay si rasmi ah u tagaan maalinta beri oo Talaado ah. Duulimaadyada ganacsiga ka sokow, waxaa lagu dari doonaa 10 duulimaad oo xamuul toddobaadle ah marka lagu daro duulimaadyo kale oo ka shaqayn doona inta u dhexaysa garoomada diyaaradaha ee Imaaraadka iyo garoomada diyaaradaha Eilat Ramon ee koonfurta Israa'iil. Wasiirka gaadiidka Israa'iil Miri Regev ayaa ku tilmaamay in heshiiskan la gaaray ay yihiin kuwo taariikhi ah, isaga oo sheegay inay la micno yihiin bilowga kobac dhaqaale marka la furo suuqyada cusub. Bishii Agoosto 13-keedii, Imaaraadka iyo Israa'iil waxa ay gaareen heshiis ah in caadi laga dhigo xiriirka ka dhexeeya, kaas oo lagu saxiixay bishii Sebteembar 15-keedii magaalada Washington. Heshiiskan ayaa la kulmay cambaareen xoogan oo dhanka Falastiin uga yimid, maadaama kooxaha Falastiiniyiinta iyo hoggaankuba ay u arkaan khiyaano uu ku sameeyey Imaaraadka iyo sidoo kaleba Baxrayn. Ugu dambeynna, xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Mareykanka lagana soo doorto gobolka Minnesota ayaa fariin jawaab ah ku qortay barteeda Twitterka kadib eedeyntii ugu dambeysay ee uga timid madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, taasi uu u jeediyey siyaasadeeda iyo nolosheeda gaarka ah. Qoraalka ay soo dhigtay Twitterka ayaa ka muuqday inay tix raacayso hadaladii ugu dambeeyey ee Trump ee uu ka jeediyey isu soo baxyadii ololaha la qabtay Jimcihii iyo horaantii Sabtida ee uu eedeynta kulul u jeedinayay iyadu. Waxay tiri Ilhaan: "Weerarada isdabajoogga ah ee aan kala kulano Trump waa kuwo shirqool ah ee aniga iyo siyaasiyiinta kale ee haweenka caanka ah keligood ma aha. Tani waxay horseedayaan hanjabaado isdabajoog ah oo ka dhan ah nolosheenna," ayay tiri Ilhaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Ilhaan Cumar ay dalka Mareykanka iyada oo qaxooti ah kusoo gashay si sharci darro ah, kana timid Soomaaliya iyada oo 12 sano jir ah, hadalkaas oo Ilhaan Cumar ay aada uga carootay. Daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid ka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.